Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada janaalkeena Somali History. Halkan aan kusoo gudbin doono taariikhda iyo xasuusta dhexgalka ah ee Soomaalida. Fadlan ha ilaawin inaad like saarto, share iyo subscribe ku dhufato si aad ula socoto cashirada taariikhda. Maanta waxaan ku baran doonaa taariikhda degmada qadiimiga ah ee Xamarweyne. Xamarweyne waa halka ugu faca weyn ee magaalada Muqdisho ka dhalatay. Waxaa lagu qiyaasaa in la bilaabo qarnigii 10aad ilaa 12aad. Waxaana deganaa jiray reer Banaadiriga oo ahaa beelo ganacsato iyo dad ka soo jeeda Carabta, Farisiinta iyo dad deganaa Soomaaliyeed. Magaaladu waxaa loo aqoonsan yahay inay ahayd xarun ganacsi oo muhiim ah oo isku xiri jirtay dalalka Carabta, Hindiya iyo Afrikada Bari. Xamarweyne waxay ahayd caasimadda ganacsiga oo ay ka dhoofayeen badeecada sida xabagta, malmalka, dahabka, xoolaha iyo kalluunka. Waxaa ka dhisnaa masaajidyo taariikhi ah sida masaajidka Fakhrudiinka oo la dhisay qarnigii 13aad, kaasoo weli ilaa iyo maanta ay taagan tahay. Guryaha iyo dhismaha Xamarweyne waxaa loo dhisi jiray qaab Banaadiri ah oo ah dhagax cad iyo qolal leh daaqado yaryar. Markii Imaaraadka Carabta iyo kadib Talyaaniga yimid, Xamarweyne waxay noqotay xaruntii ugu weyneed ee maamulka iyo ganacsiga. Suuqa Xamarweyne wuxuu noqday mid aad u mashquul badan oo dadka Muqdisho iyo gobollada kale ay badeecooyin kala duwan ka soo iibsadaan. Xamarweyne waxay ahayd xarunta dhaqaalaha iyo siyaasadda ee Muqdisho, halkaas oo ay ku yaaleen xafiisyo ganacsi iyo xarumaha dowladda. Suuqa Xamarweyne iyo guryaha faca weyn ee Xamarweyne ayaa noqday astaan dhaqameed. Laga soo bilaabo sanadkii 1991dii, Xamarweyne waxay ka mid noqotay meelaha dagaalka sokeeye saameeyay. Inkastoo bulshada reer Banaadiriga iyo ganacsatada ay weli sii joogaan. Dhismayaal badan oo taariikhi ah ayaa burburay, qaar kalena dayacmeen. Waa xarun ganacsi oo muhiim u ah, iyadoo suuqa Xamarweyne uu ka mid yahay meelaha ugu mashquulka badan Muqdisho. Waxaa weli taagan. Dadka degan degmada Xamarweyne waa Banaadiri iyo Gibil Cad. Dadkan waxay badnaan u badan yihiin ganacsade, jilaayaal, injineer, qaali iyo macalin iyo wax la mid ah. Xamarweyne dadka degan waa dadka laf-dhabarka ilbaxnimada lagu yaqaano. Badnaan jilaayaasha waxaa lagu yaqaanaa fasiraadda filimada sida Indunuusiyaanka, Bakistaanka, Turkiga iyo Bangladesh. Waxayna soo saaraan filimo aad iyo aad cajiib iyo shactaro u ah, laakiin ku saabsan waxa ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay maraan. Istuudiyaal fara badan ayaa ka furnaa sida Saafi Films iyo Waaberi. Sidoo kale ganacsiga aad iyo aad ayaa lagu taageeraa. Waxaa lagu yaqaanaa carwooyin waaweyn iyo foorno macmacaanka ku sameeyaan ciida iyo aroosyada. Xamarweyne waxay ahayd meelo ka mid ah meelaha dadka ugu xadaarsan ay degan yihiin. Waxaa intaas sii dheer dhismaha quruxda badan ee ku yaalo oo weliba ku yaalo meesha sida guryaha dowladaha kala duwan ee Soomaaliya soo maray sida xaruntii baarlamaanka, bangigii dhexe, maxkamadda sare, hoolkii tiyaatarka iyo ofisyo kale oo badan oo aan halkan lagu soo koobi karin. Xamarweyne waa degmo ku taala magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Magaca Xamarweyne wuxuu ka yimid Xamarkii duqoobay 1600 ama qarnigii 16aad. Xamarweyne waxay ahayd dhul xeebeed bannaan oo ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqato ah iyo dad kalluumaysato ah, kana soo kala jeedaan wadamo kala duwan oo Carbeed ah. Waa halka ugu qadiimsan koonfurta, iyadoo leh taariikh soo jireen ah oo ay kala soo taliyeen boqortooyo kala duwan. Rugna u ahayd ganacsiga Bariga Afrika qarnigii 16aad ilaa iyo kii 19aad. Degmada Xamarweyne waxay dhacdaa xeebta Badweynta Hindiya. Dhererkeeda xeebta waxay gaaraysaa 1.2 km. Dhanka waqooyi waxaa ka xigo Wardhiigley iyo Boondheere. Dhanka bari waxaa ka xigo degmada Shingaani. Koonfur waxaa ka xigo Badweynta Hindiya. Galbeed waxaa ka saaran Xamar Jajab. Noocyada kala duwan ee malayga ee laga helo badda Xamarweyne waxaa ka mid ah Yumbi, Jeedar, Tartawo, Shiiraan, Saanfid, Zeynab, Thucbaan, Gaduudow iyo kuwa la mid ah.
Xamarweyne waa degmo xasuus badan leh oona la ilaawi karin, sababtoo ah waxaa lagu yaqaanaa quruxda iyo saraha dheedheer ee ka dhisan, kuwaasoo dadka ay ka fiirsadaan xeebaha. Meelo badan oo muhiim ahna way ku yaalaan degmada Xamarweyne, sida xarunta gobolka Banaadir, bacaadlihii ugu weynaa ee dalka, kawaankii ugu weynaa ee kalluunka, masaajidka Fakhrudiinka, masjidka Jaamacadda Xamarweyne kii ugu horeeyay ee laga furay dalka, Arbaca Rukun waa masaajidka taariikh weyn leh. Taasi waxay ahayd taariikh kooban oo ku saabsan degmada qadiimiga ah ee Xamarweyne, oo loo aqoonsan yahay wadnaha iyo saldhigga magaalada Muqdisho. Degmadoo leh suuqa taariikhi ah, masaajid qadiimi ah iyo xasuus oo fac weyn ah oo aan weligiisa duugmi doonin. Haddii aad jeceshahay magaalada taariikhda ah, fadlan like saar, la wadaag asxaabtaada, isla markaana subscribe ku dar si aad u hesho taariikhda kale oo xiisaha leh. Ilaa mar kale, waad ku mahadsantihiin daawashadiina.